Hambalyaan leeyahay Samiixa Khaliil oo jacaylkeeda soo bandhigtay xaajigeeda cusub. Miya Abu Saalaxo? Bal muuqaalka Samiixa Khaliil ee la daawado xeer waa ujeediin. Gabadhaas waa caan caan dhalay, Queen of Nairobi, Miss 2 million and above. Ugu dambeyn xaajigeedii keensatay jacaylkeeda sida la sheegay waaye. Aniga waa ha.
Aniga caytin mare.
Soo dhawow Balbalaarka. Waa maxay jareerkan nagu soo dhisteen ee aad leediin waa fanaan? Fariinta dalka iyo dadkaba.
Moha waa Waa ooji kibray. Fankana Big Moha iskale, aabbaha cune. Fanka Big Moha iskale, Big Moha ay u xuraysan tahay.
Haye.
Wax kama tihiin meesha, fanka anakaa iskale. Waryaa, car waa kaa caawo jareer afkaa ku soo lab jareer caay haddaa rabta. Ani jareer ma ihi waryaa, yaa igu qaldaysaa?
Oon ogahay af Soomaaliga inaad baratiyo kaftanka. Yaa tahay marka?
Waryaa, naag kula isku cid baa nahane, aniga adi Oromaa isla nahane.
Horta Balbalaarka say xaafadaha oga qaraabanaysa kaftanka baratay. Hadda aniga adiga isku cid baana miya?
Niyow, jareerta ku soco, caay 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 caay. Jareerta caaytintooda waa ka helaa. Caay, aniga jareer mihi, caay ku soco, macsalaama.
Wax yar gifti baan kuusoo dirdiraya halkaas saaro.
Anaa ku cuno, anaa ku cuno.
Gifti baa kuu diraya. War de fiiri, waraa jareerta xataa waa kibirtay. Waraa Fartuun Balbalaarka ma gaajaysnee, calooshay cuntaa maxaa loo lahaa iyo madaxa. Gifti bay diidabe. Warkaalay, war ma dukaan baa loo furay? Fartuun Balbalaarku gifti diidaysa naa balkaalay.
Cabsi waa dhammaatay, cabsi dhan waa dhammaatay. Hadalkan hadda aan dhahayo ad aan kaa wada ad khaa'inaad tahay, maafiya tahay, tuugkaa tahay. Ingiriiskan jooga maxaa iga qaaday? Tusbaxana ii saaran, cid qof i taawa karta malaba. Tusbaxan wax walboon dhahay adan kaa wadaa. Haddaad adiga jiran tahay, ummadda ka dhex baxno. Waa jiran tahay adigaaba. Miraayad markaa isku fiirisid, ad nafsadaad miraayad markaa isku fiirisid, miraayadaad inaad ka dhex baxdid cuntid rabtaa. Ilaaha ku abuuri, ilaaha dabeecadan camal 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 ma qabtid. Ad aan kaa wadaa, camalaa camal dhan ma qabtid. Ad aan kaa wadaa, maxaa qaaday?
Tahay waa anigii oo qoftii oo eh dd dumaashigay. My God, it's not easy Saalax Sanaag aada. My God, it's not easy Saalax. Meeshii Saalax Sanaag ah ka sugayne goodkii Dayaxdal Nuurshaano ima oo Dayaxdal Nuursha annaga maa u wacanay mise Dayaxdal Nuurshaa lacagta u bixinay? Saalax Sanaagaa u bixinay. Saalax Sanaag tacsiyaa soo gashay dagaalkii oo Laascaanood iyo Isaaqdii aa ku dhinteen walaalkiisaa la dhahay. Marka haw Saalax Sanaagniyow, lacagteeda hadda adaa ku sugaaya, ana waa iga baxday. Habeenka kale aa imaanaysid uu Ilaahay naftu nagu siima, waa imaanaa. Dayax Dalnuurshe niyow, ani waa ku taageersanahay. Ilaa waxaa ku leeyahay waxaan adiga saan kaa dhiga wax iga sii. Anigana midabka madowga ligu caaya ha iga dhacee, mar wax kale kuma dhahaye. Dayax big legend, fanaanka Muqdisho ugu shidan, fanaanka ugu kala kacsan, fanaan jira baa tahay. Heesahaagana waa waali, ma fahanteen? Dumaashigeenaa tahay, gabadha Wargidir baa qabta, waa ku taageeraa Dayax Dalnuurshe, big legend. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ku dhaartay, maalin dambe leef TikTok haddaad magaceega kusoo qaadin mise ana hor TikTok lacag maa ku heloya? Ana habii maaha, Daarood maaha, waa may TikTok lacag maa ligu siinoya? Jareer baa iskaha, cidaydana waa baqiilin, wax ma bixiyaan, ma fahantay? Aniga YouTubekan igu soo karbaasha, aabihiina wase YouTubekan igu soo karbaasha. Waa balan inaan YouTube.
Haykal ayaa soo bandhigay jacaylkiisa cusub, taas oo baraha bulshada qabsatay, dadkuna ay wax iska weydiinayeen sawir uu la soo galay gabar, sidoo kalena lagu sheegay in xaaskiisa ama jacaylkiisa cusub iyo gabadhii ay ka masirtay boqorada isteelka, sababtayna in gebi ahaanba muuqaaladii Haykal ay la duubtay ay ka saarto baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga ay ahayd gabadhii ka dambeysay. Haykal ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid safarro kala duwan ku gaala bixinaya gobolada Somaliland, kaas oo keligiis ah. Kadib arrintani waxay bannaanka timid markii boqorada isteelka ay gebi ahaanba ka tirtirtay bogga ay ku leedahay aaladda TikTok muuqaaladii wadajirka ahaa ay wada duubi jireen, taas oo dadka badankoodu ay shaki ka muujiyeen kuna tilmaameen In boqoradda Isteelka iyo Haykal uu khilaafa soo kala dhex galay, ayna u badan tahay in ay kala tegeen. Haddaba gabadha ay ku kala tegeen iyo sidoo kale gabadha la sheegay in ay ka maseertay boqoradda Isteelka ayaa bannaanka la keenay. Sawiro uu la galay Haykal ayaa aada ugu baahay baraha bulshada, taasoo gebi ahaanba noqotay mid siyaabo kala duwan dadku ay uga ra'yi dhiibtaan. Si kastaba haatee, Haykal ilaa hadda afkiisa kama uu xaqiijin in ay kala tegeen boqoradda Isteelka iyo in ay wada joogaan. Sidoo kale boqoradda iyaduna waxay ahayd mid marka baraha bulshada ay soo gelayso muuqaalo kala gedisan, welibana heeso u badan oo calaacal ah ay soo duubayso, taas oo gebi ahaanba xaqiiqda ay xaqiijinaysa iyadana ay tahay mid bulshadu ay siyaabo kala duwan uga ra'yi dhiibanayeen, kuna tilmaameen in Haykal iyo boqoradda Isteelka waxa la sheegaya ah in uu khilaafa soo kala dhex galay, ayna ka dambeysay arrintani masiirka ay ka masiirtay gabadha Haykal uu isla soo sawiray, xiriirka hoosena uu la sameeyey, in ay tahay midda keentay in gebi ahaanba ay isku dhacaan, ugu dambeynna lasoo wariyo in ay kala tegeen. Waxaana muuqataa in waqti xaadirkan Haykal iyo boqoradda Isteelka, labaanihii aadka lagu faraxsanaa baraha bulshada saameynta ku lahaa, in maanta ay ka dhex tolan tahay, taasina ay tahay midda muujinaysa in mid kastaba keligiisa uu u dalxiisayo meel cidlo ah oo aanay la joogin lamaanihiisa ama sayigeeda. Waxaana muuqataa in Haykal iyo boqoradda Isteelka sida caadada u ah in ay ahaayeen kuwo aan kala tegi jirin, wada socon jiray, muuqaalo wada duubi jiray, sidoo kalena ay faraqa is haysan jireen. Hase ahaatee wax badan oo baraha bulshada ay kasoo muuqdeen, dad fara badan oo carabka ku hayay, ugu dambeyn ay carabka ku kala kaxeeyeen. Lamaanahani ayaa gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwa ku suntan lamaanayaasha kale, saameyn ku leh baraha bulshada iyo guud ahaan miidiyaha. Hase ahaatee arrinta soo kordhay ee khilaafka sababtay in gabadhani uu ka raaco Haykal ayaa gebi ahaanba waxa uu ahaa mid baraha bulshada ku baahay, taasina ay keentay inay aada u maseerto boqoradda, ugu dambeyn ay ka timaado magaalada Hargeysa ayna dib ugu noqoto magaaladii ay ka timid ee Muqdisho, in muddo ana ay halkaasi ku sugnayd. Waxaana arrinku u muuqdaa mid siyaabo kala duwan dadku ay uga ra'yi dhiibanayeen marba mar ka dambeysa, xaaladuna ay tahay mid u muuqata boqoradda Isteelka iyo Haykal in waqti xaadirkan ay waajahayaan xaalad iyo marxalad cusub oo hor leh, taas oo keenaysa in boqoradda Isteelka iyo Haykal ay noqdaan kuwo siyaabo kala duwan bulshadu ay uga ra'yi dhiibteen. Si kastaba haatee muuqaalada iyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada Haykal iyo gabadha cusub oo la sheegay in xiriir uu kala dhexeeyo ayna ka maseertay boqoradda Isteelka ayaa aada u qabsaday baraha bulshada, taas oo keentay in dadku siyaabo kala duwan ay uga ra'yi dhiibtaan, kuna tilmaamaan in boqoradda Isteelka ay degdegtay, sidoo kalena Haykal uu yahay shakhsi degan, sidoo kalena ah mid aan ka suurtoobin in xaaskiisa uu cidla uga tago, hase haatee khilaaf uu dhici karo. Si kastaba haatee muuqaalada iyo sawirada ku baahay baraha bulshada ayaa wax walba ka turjumaya, waxaanay yihiin kuwa caddaynaya, go'aaminaya shakhsiyadda lamaanayaashan iyo guud ahaan mustaqbalkooda, maadaama arrinku uu yahay mid dadku ay in badan saadaalinayeen kala tagooda iyo khilaafkooda. Hase haatee dad fara badan ilaa iyo hadda ma yaqiinsana mana xaqiijin arrintaasi, labadoodana kamay hadal. Hase haatee waxyaabaha ay baraha bulshada ka sameynayeen iyo kali ahaanshaha ayaa ah mid dareen ku abuurtay bulshada iyo muuqaalada sawirada ula soo galay gabadhan oo la sheegay in boqoradda Isteelka ay aada uga carootay, sidoo kalena ay tahay mid waqti xaadirkan keentay arrinka khilaafka dhexdooda iyo guud ahaan kala tagooda. Kama uu xaqiijin in ay kala tegeen boqoradda Isteelka iyo in ay wada joogaan. Sidoo kale boqoradda iyaduna waxay ahayd mid marka baraha bulshada ay soo gelayso muuqaalo.